Aniga dee xildhibaanada ila socdaaba waa ku faraxsannahay inaan idinla joogno maanta. Waanu idinku hambalyaynaynaa inaad doonaysaan wax qabsataan. Ummaddanina ilaa ay isu geegeyso oo shacabku isagu baraarugo oo isagu uu isku dayo inuu wax qabsado, dowladda hoose oo keliya, dowladda xog keliya dhibaatooyinkeena haysta xal uma helayaan. Xaafadan dhowr jeer horan soo booqday, waxaan idinka soo joogay inaad tihiin dad wanaagsan oo dantooda u soo jeeda. Waxaan idinka soo joogay inaad tihiin dad wanaagsan oo danta guud ilaashanaya. Maanta Hargeysa haddii la yidhaahdo dan guud oo macno leh oo ummadda dhexdeeda ama magaaladu inta ay gaadhay dowladda hoose ay gacanta ku hayso, oo maanta ama aynu carruurteenna garoomo qurux badan uga dhigi karno, ama aynu uga dhigi karno meeshaynu ku nasan lahayn, ama aynu uga dhigi karno haddii jaamacad inoo timaado, ama aynu ka dhigi karno haddii cid inoo dhisaysa five star hotel, dee shaqaa dad badan inoo shaqaaleynaya, bilicna soo kordhinaya, way adag tahay in la helaa. Xaafadaha qaar, degmooyinka qaar lagama soo helayo 15 ama 20 iyo 20 ummaddu wada leedahay lagama soo helayo. Waana dee maqaadiir weeye. Waxa weeye marka halkaa la gaadho waa halkii ugu dambeysay weeye. Maanta Hargeysa waxaa ugu janno aan ugu ducaynayaa oo khayrkeeda helaya ninka dhulkiisa ama dhul danguudu og yahay oo la qarsaday oon sharci loo samayn keena ee soo wareejiya ama sadaqa baxsada. Haddii sadaqa lacaga la baxsan jiray, dowladda hoose maanta galabta qoys barakaysan oo khayr qaba oo degmadan Koodbuur ka mid ah ayaa dhulkay lahaayeen oo qaali ah oo Jigjigeer ku yaalla bixiyey, oo markaa 18 iyo 48 iyo 18 magaalada bartankeeda ku yaal, qiimuhu joogo waa garanaysaa. Dee hooyada ubadkaa dhashay iyo ubadkaa saalixiintee wanaagsan iyo aabbahoodba waa u ducaynaynaa. Waayo waxa weeye qofka maanta isagoo garanaya qiimaha dhulka uu joogo markaa gartay dowladdii hoose gacanteeda ku celi, annagana waxaa naga ballana inaanu dhisno oo waxaa loogu talagalo MCH ah oo wanaagsan oo xaafaddaa uu ku dhex yaalla ay u qabto baahi u qabto inaanu ka dhisno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyaduna arrin aada u muhiim ah oo dee baraarug ah oo u baahan maanta wixii ka dambeeya danteena guud inay laashano. Wixii inaga baxay ee sharci ku baxay ka dabategeedu waa iska imtixaan iyo isqabqabsi iyo wareer weeye. Waxaan se naga go-an inaanu maanta wixii maanta beertii la qorsheeyo ee qofkaa markaa wixii laga jaro in dan guud ay noqoto, wixii loogu talagalay in lagu qabto. Deeg qofka bini aadamkii xaq wuxuu leeyahay dastuurkuna uu siinaya meeluu degay inuu maaragtay helo, laakiin de adeer xaq uma le dee 10 boloog inuu keligii qaato, dee boloog inuu qaato dee xaq uma le. Dee qofka bini aadamkaa 12 mitir iyo 12 mitir ama 24 mitir iyo 24 baa degsiimo la idhaa, dee guri fiicanna uga dhismaya dee. Laakiin qofku hadduu idhaahdo 5 boloog baan keligii qaadanaya, dee dalkan miyaynaan wada lahayn? Magaaladan miyaynaan wada lahayn? Hooyadii miskiinadda ahayd een cid lahayn, aabbihii miskiinka ahaa een ubad lahayn, een maxaan ku dhahdaa carruurtii yaryarayd ee agoonta ahayd ee meelay degaan u baahnida keliis ka bixin karayn, kuwaasi markaa halkay degayaan dee waaye markaa halkay degayaan? War ragga dhulka haystow, ragga dhulka haysto, haddaa maqlaysaan oo Ilaahay ka xishoonaysaan oo Ilaahay ka baqanaysaan, iska soo celiya dhulka faraha badan ee haysataan. Ninkii 5 boloog haysto mid soo celi, kii 10 haysto laba soo celi. Ummadda annaguna intaanu joogno imaka wixii ka dambeeya waxaa arki doontaan markii ugu horreysay taariikhda inaa aragtaan kaabado ay ku taallo kaabad cagaara haddaad aragto oo dowladda hoos ku taallo oo dan guud la yidhaahdo. Markaad intaa aragto ummaddaa wadale ilaashade, ilaashade adeer, ilaasho wey, ilaasho wey. Marka annagu insha Allah imaka dee intaanu joognay dhulku mudnaan nooma aho ooho annagu dhulka kuma xiiqsaninoo ninkii doonaya tan inuu ka hodmaa dhulka ku waashade. Annagu dhulku mudnaan nooma aha. Maanta haddii la igu lahaa dowladda hoose dhulkaa laga wareejiyo, qofka ugu horreysa taageerayaan odhanay dowladda dhexe cidda doontaa u dhiibato, annagana dhul la qorsheeyey oo wixii lagu bixinayo la garanayo hana loo dhiibo. Waayo dowladda hoose shaqada u taala dhul way ka badan tahay. Muhiimaddu maaha dhulka in dhul uun laga sheekeeyo maaha. Saxadeennii Iyo deegaankeenni iminka bal eega, markaad magaalada dhex maraysaan saaka waadna aragtaa dee wakaa kabaayagu buskaa ka wada kacaya. Waxaan idhahdaa saa dhirtii cagaarka ahayd ay bus iyo boodh u noqotay bay dadkan qalbiyadoodii boodh iyo dhasu fuulayoo waxba arki maayaan oo waxba maqli maayaan oo isjeclaan maayaan. Ma ogtahay? Markaa nimayow, waxaan doonaynaa, waxaan rabnaa ummaddani intii hore wixii dhacay iska dhacaane, dalkeenna yar inta hambada waa hambe, hambada hadhay reer Hargeysow inaynu ku mitidnaa ayaynu baahnay. Ninkii xoogaa badani raaceenuna inaad Ilaahay ka xishoodad bar soo celiso. Waana dee waa sharci darro qofka daad u fayl haysta sharciga oo u dhammaystiran oo cashuur bixiye yahay, dee odhan kari mayno dhul badan baad haystaa keen, laakiin isagay tahay inuu dadka eego. Arbacadii dhaweyd baan idiin sheegay, odayaal badan baa laa ku fadhidaa. Arbacadii dhaweyd Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Dadka halkaa khalqiga halkaa jooga arbacadan dadka qaabila waa berimaha saa dambe, khalqiga halkaa fadhiya iyo duruufta iyo waayaha iyo mushkiladaha ay ka hadlayaan haddaad dhegeysato, dhul la haysan maysid, adduun la haysan maysid, meel la dhigan maysid. Marka war aynu isu tunno oo aynu isu damqanno oo mustaqbalkeena aan ilaashanno. Waad ogtihiinoo adduunyada kale markaad tagto, raggaa maanta wada jooga golaha deegaankii dee ku jira, rag Yurub ka yimid, 40-ka guryahe saa u yaallaba qalcad ka mida baa bannaan, dhir baa lagu beeraa, carruurta xaafaddaa degan baa isugu timaadoo ku ciyaarta, waayeelkaa ku kulma. Innagu halkaynu wada leen, ilma meel inoogu ciyaaraa ma jiro, meel aynu ku kulanaa ma jirto. Meel walbana inta yare bannaanaatana magaalada gebigeedu imika waa daar, intaynu wada leyna waa masaajidaynu ku wada cibaadaysano. Ragga masaajidada dhisay waxaa leeyahay inkastay tahay guriga Ilaahay in la dhiso, meel masaajid ku yaal baad arkaysaa masaajid weyn oon buuxsamayn oo haddana mid kaloo weyn lagaaga binaynayo. Miyaanay wax kale oo ummadda munaafac u lahoo intifaac u lahoo kale lagu qaban karin? Meel lagu qaban karin oo ummadda wada leedahay? Kan masaajidka naga 10-ka qof ku tukanayaana miyaan la isugu wada iman karin? Ilaa salaadu waa tii la yidhi u lugeeya si tallaabadaa qaadaanba mid dembigiina loogu dhaafo, maraa ka soo noqotaan igu mid dembigiina laydinka dhaafo, ajar laydinku qoray, marna ajar marna dembi laydinkaga dhaafo. Markaa masaajidku inuu yaro durugsanaadaba, hadduu nin waliba doono inuu gurigiisa dhiirka ku xiga masaajid ka dhigo, dee markaa xaafadda wada masaajid noqoto, dee waaye ilmahaaga halkuu dadka halkay ku kulmayaan, halkee lagu ciyaarayaa, halkee MCH noqonaysa, halkee iskuul noqonaysa? Arrimahaasaynu u baahannahay inaynu wax iska weydiino. Maamulkayga dowladda hoose ee maanta jooga taariikhda waxaa geli doona ninka dhulkiisa wax ka sadaqaysta. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu isla markaaba kaabada ku xidhno akhtara dowladda hoose sheegay inay meeshaasi dan guud tahay, waxaa loogu talagalay dadka uu ku dhex yaalay calaamadda alina calaamadaasay ku ilaashanayaan. Ninka soo marana dee iska celiya, dee ee soo agmaray doona inuu qaatana de. Marka haddii intaanu joogno Alla noo saxmo noo sahlo inaanu sii dhisno, alxamdulilah. Haddii 5ta sano naga dhammaadaanna kaabadaa ku ilaali dee, anaga waa dan guud, ummaddaa wada leh, adal ma soo agmari kartid. Waaxdan Aadan Shiine waxaan idinku hambalyaynayaa inaad haba yaraatee wax ku mititeen oo xoogaa dhuloo laysidhi qaatana ka daba tagteen oo ku mititeen oo raggii qaarkii lagu xidhay oo ku maarata ku samreen. Dee waa intaasoo looga sii dhawaado weeye. Ilaahay idankiina waxaan Ilaahay ka baray, magaaladu maanta waa weynaanaysaa oo waa koraysaa, laakiin dee koritaankii korayso inay iska korto maahee, inay qorshe ku korto weeye. Waddada inaynu ilaalino weeye, waddada inaynu magaalada nimanka waxaad moodaa waddooyinka mas inuu dhex marayo, masaa u dhex marayo. Waar ma wixii hore nimayo nin waa ku dulmi. Haddii dadka isku sharci lagu qaadayo oo ummadda waddooyinkii ay xidheen laga wada furayo oo isku sharci qabanayo, waa daw. Haddii kalena wixii hadhee hambaa aynu ku mitidno. War ragga waddooyinka xidhewna Ilaahay ka xishooda oo waddooyinka fura. Annagu iminka intaanu meesha joognay been idiin sheegi mayno, qowlkaygu waa qowl aanu Ilaahay kaga baqanayno. War wixii naga horreeyey xidhnaa ee dadku ay xidheen ha joogto. Halkaa maanta aan taaganahay waxaa wax boloogyo laysku xidhay jira laba meelood. Labada meeloodna 6 bilood bay haystaan. 6daa bilood mashruucii weynaaye sheegeen ma ku qabte mise ku qaban waaye? Hadday ku qabtaan way ku qabteen, hadday ku qaban waayaan waa la furayaa. Foomkoodana ku taalla wixii naga horreeyey, laakiin way naga horreeyey. Laakiin kuwa naga horreeya nagula doodayo dee annagu qoladii horaan waa naloo ogolaaday, waa caynkan, waa sidan. Qofku Ilaahay buu ka xishoon karaa, wuxuu odhan karaa war anigu anigoon dowladda hoosena cagaf iisoo kaxaysan, Anigoo xaq u lahoo qaatay waddadan inay ii xidhnaato, markaan wax badan eegay, aakhiru sabankan eegay, sabankan xumaanaya eegay, Allahayga weyn ka baqay, waaban iska furay waddadii. Sidaana waa la samayn karaa. Xaafadan quruxda badan ee khayrka badan waxaan doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala danteeda guudna ilaalino, ku mitidno, ku adkaysano insha Allahu tacaala. Wixii inaga horreeyeyna, raggii sharciyo u qaatayow, wixii magaalada inaga fool xumaynaya iskaga noqo, aduu ka tanaasul samee. Waataa waar kaalaya. Raggaa maanta faylka wareejinaya, nin hore maalin dhow dhakhtar igu wareejiyey dadka walaalan ugu talagalay halkaa Sheekh Nuur, kaaba de ka oodanaya iyo kaaba de Ilaahayna waa wada abuurtay, hooyo aabbana waa wada dhaleen. War iimaanka aan isku celino, halkana qani aan ka noqono, taajir aan ka noqono, magaaladeenna tudhaala aan u samayno. Arrinta waddadaas waxaa ka hadlay xildhibaanka. Annagu intaanu adkeyn karana waa adkeynaynaa, inaanu inta ay maabkeeda tahay ku ilaalino insha Allah. Bixinta dhismaha gelayana awoodda waanu isdaba dhigdhignay, heer degmo ilaa heer xafiiska dhexe maayarka, in saxiyo badan uu ku baxo wixii halkaa laga dhisayaa, si aynu cabirkeena u ilaashano oo waddada aan laynaga soo dhawaan. Waa waddo noqon doonta waddo halbowlaa, waa waddo magaalada mataqaanaa cudhiidhiga iyo culayska ka dulqaadi doonta, laakiin ilaalin bay naga rabtaa. Walaalayaalow, waxaan kaga baxayaa hadalka ayaana waxba sii dheerayn, waaban dheereeye. Waa ninkii Jimco wax dhisaya aragtaan soo sheega. Jimcayo wax la dhiso lama ogola. Jimcu waa maalmaha laxda magaalada, waa maalmaha magaalada la qaloociyo. Jimcaha ha la cibaadaysto, magaalada jimca ayaan la dhisin. Markaa jimcaha haddaa aragtaan, guddoomiyaasha degmooyinkuna amarkaa way qabaan, ganaax baa ka ratibmaya oo alaabtaada waa la qaadanaya, dowladda way la wareegaysaa. Jimco waxba lama dhisi karo, warkaa la isgaadhsiiyo. Waxaa soo hadhay waxa qabsanaysaan, waxna waa wixii wasiirka kala hadasheen oo waa dugsi maxaan ku dhahaa, farsamo gamceed, oo markaa de anagu dee dhul buu wuxuu iskuulka dhulkii laga dhisi lahaa bay ahaydoo inaad baadidoon tagno, kiina waaba tan waana la furto, waa la hayaa. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay iskuulka kale. Iskuulka kale waxbarashada asaasiga hadduu ku saabsan yahay waa doorkaygii, qorshaha gelinaa. Waddadaa hadhay maanta waxay ahayd inaynu waddadan isla meel dhigno, dul istaagno. Anigaa idhi waara adeer dhagax la dhigi maayo, sababtana waan idiin sheegaya. Anigu waxaan jecelahay maalintan waddadaa dhagax dhigayno iskarogooyinkii oo ciiddii sidaan inay taagan dhagaxa iyo ciiddoo lagu rogaa inay seeratay insha Allah. Haddii kale waxay naga noqonaysaa magaaladu wada dhagax. Hadda dhagaxa in magaxumadiisii raacda ma rabo, laakiin waddadaasi insha Allahu tacaala kol haddaa wixiini urursateen, shan waddaa imarka maarata gacanta lagu haya iyo shan lix weeye, lix baa gacanta lagu haya, tan galbeedkuna way bilaamaysaa. Markaa lixdaa waddo maalinta inoo dhammaadaan bay dee waaxdeenni maamulku hadduu berigii hore ahaydun wasiir iyo maayar soo kaxo meel dhagax dhig, waaxdii hawshaa lahayd baa qorshaha soo dejinaysa waddooyinka magaalada, iyadoo sideed degmaba eegaysa ayay haddana markaa calaamadinaysaa waddooyin kale. Markaa degmaba waxbaa kaga hagaagaya, dhagaxna waa la dhigayaa, ciiddana waa lagu rogayaa, shaqaduna way bilaamaysaa insha Allahu tacaala. Iskuulka primary-ga ee aad dhulkiisi danta guud haysataan, annagii wasaaradda wada fadhiisanayna, intaanu ku leenay baanu ka qaadanaynaa. Marka hadday dhismaha wasaaraddu dee furato xogaha hayadaha wax inoo dhidhisa budgetka dowladdana, imika iskuulo badan baa laga dhisayaa. Hadduu wasiirku intaa qaato, intii budgetka maamul daadejinta aa ku lahaydeen ee aa markaa shaqaale hoosaadka oo dhan markiiba in dowladda hoose la wareegto, markaba anagu waan qaadanaynaa, iyo sii joogtaynta dayactirka, hagaajinta iyo in iskuulkaasi noqdo iskuul qurux badan oo carruurteennu markaa ay wax ku dhigtaan insha Allahu tacaala. Warwanaaggeenu gamcaa isu qabsanaynaa, magaaladeenu dhisanaynu gamcaa isu qabsanaynaa, qabiilkiiyo qoloqoladaan iska daynaynaa, reernimo laga sheekayn maayo. Halkan aan maanta joogo, ninka isla Cabdikariim baad ka leedahay, naftiisuu beenu sheegaya. This is my village too.